Waxaan tijaabiyey baabuurta aada magaalada ugu jaadka soo saarka badan dalka Kenya ee Meru. Waxaan sii mari doonnaa mid ka mid ah waddooyinka ugu quruxda badan ee waddankan. Nairobi waxaan ka baxnay 7 saac oo duhurnimo, waxaan waddada kusii jiri doonaa 5 saacadood. Meru waxay Nairobi u jirtaa 230 kilomitar. Waddada weyn ee Thika Super Highway ayaan waxaan uga leexanay tuulada Makutano. Kadib waxaan galnay magaalada ugu bariiska soo saarka badan waddankan ee Mwea. Ismaamulkan waxaa la yidhaahdaa Kirinyaga, wuxuuna soo saaraa bariis aad u badan, siiba midka wanaagsan ee Pishori. Daqiiqado yar ayaan halkan istaagnay, waxaana iibsaday bariiska halkan laga soo saaro. Aad buu u macaanaa. Shaah ayaan ka dabageeyey. 15 daqiiqo kadib safarka ayaan sii wadanay. Magaalada ugu horreysay ee aan sii marnay waa Embu. Waxaa ka talisaa haweeney la yidhaahdo Cecily Mbarire. Waddooyinka aan sii marnay waa kuwo aad u qurux badan. Dhulkan waa mid qani ah, wuxuuna soo saaraa khudaar iyo raashin ay ku nool yihiin malaayiin qof ah. Gobolkan waxaa la yidhaahdaa Central, inkastoo uu caan ku yahay magaca Mulima. Waa halka ay ku taallo buurta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika ee Mount Kenya. Kadib waxaan sii marnay magaalooyinka Chuka iyo Nkubu. Buundadan waxaa la yidhaahdaa Nithi Bridge, waxayna sanad walba sababtaa shilal badan. Bye bye ismaamulka Tharaka Nithi oo uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka waddankan ee Kithure Kindiki. Hello Meru County. 5ta galabnimo ayaan si nabad ah ku gaarnay magaalada Meru. Maalmo ayaan halkan joogi doonaa, waxaana idiin soo gudbin doonaa nolosha iyo ganacsiga Soomaalida halkan.